Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna tartanka ICC ama International Championship Cup, kulamadii xilliga dambe la ciyaaray ee gudaha Mareykanka lagu dheelay, iyadoo Arsenal ay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Waxaana saameynan caadi ahan sameynaya wiilka dhalinyar ee lagu magacaabo Edward Nketiah oo laba gool dhaliyay, bandhigiisana aada u sarreeya sida tartankan uu u bilaawday ama ciyaaraha pre-seasonka loo galay. Si lamida wiilka lagu magacaabo Joseph Willock asigana shabaqa ayuu gaaray. Tan waxay kaga dhigantahay Gunners-ka labada ciyaar tartankan ICC ga ciyaaraan ay guuleysteen, ayagoo hore Bayern Munich kaga badiyeen, markaana Fiorentina ayay ka badiyeen. Unai Emery kooxdiisana waa isugu toosantahay markii loo eego xagaagan ciyaaraha pre-seasonka ay dheelayaan. Sidoo kale ciyaartii big matchka ee tartanka ICC ee gudaha Mareykanka lagu ciyaaray dhexmartay kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid, waxaa 3 gool 1 ku badisay kooxda Bayern Munich. Corentin Tolisso, Robert Lewandowski iyo Serge Gnabry ayaa Munich goolasha u dhasheen. Ciyaarta oo 10 daqiiqa ka harsan waxaa casaan la siiyey goolhaya Sven Ulreich, kadibna Real Madrid gool ayaa la imaaday. Wiilka dhalinyarada xagaagan kusoo biiray ee lagu magacaabo Rodrigo ayaa shabaqa gaaray. Si lamida saxiixda Real Madrid dhammaantood way ciyaaraan, iyadoo hogaamiye Hazard lagu soo bilaabay ciyaartan, laakiin Madrid waxaa ku dhacday guuldaro oo kooxda Bayern Munich ayaa u awood sheegatay. Haddaba tani maxay ka dhigantahay tartanka ICC markii ay kooxaha badankooda kulamo ciyaareen, iyadoo maanta hal kulan dabcan ay ciyaari doonta kooxda Juventus, waxayna wajahayaan naadiga lagu magacaabo Spurs ama Tottenham Hotspur, ciyaar soo geli doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, waana kulan ka dhici doona gudaha Singapore. Sidee loo kala sarreeya ilaa iminka markaan fiirnay tartanka ICC? Kooxda Gunners-ka ayaa hogaaminaysa oo lix dhibcood leh, laba kulan ay ciyaareen, afar goolna banaanka ayay u taalaa. Benfica ayaa saddex dhibcood leh, si lamida Bayern Munich saddex dhibcood ayay leeyihiin. Manchester United saddex dhibcood ayay leeyihiin. Si lamida kooxda Fiorentina ayadana laba kulan ayay ciyaartay, saddex dhibcood ay leedahay, kulan ay badiyeen iyo kulan laga badiyey. Waxaan sugi doonaa natiijooyinka ciyaaraha kale ee tartankan oo si fiican usii socon doono. Intaasaan kaga gudbaynaa ciyaarihii saaxiibtinimo la dhelay iyo ciyaarta maanta la ciyaari doona Juve iyo sidoo kale Spurs oo 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Bal markaan toosaan u tagna jaraa'idada Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Julaay, maalin Axade. Ciwaanada Talyaaniga ay sameynayaan waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad La Gazzetta dello Sport. Waxay si kooban kaga hadleen kacdoonka Sarri oo maanta bilaaban doona. Weliba waxay leeyihin Maurizio Sarri mucjisadiisa maanta isla bilaaban doonaa kulankiisa ugu horeeyo oo pre-seasonka tartanka ICC Cupka. Wuxuu ka hortegayaa Spurs asigoo adeegsan doona Ronaldo iyo saxiixiisa cusub, wiilka lagu magacaabo De Ligt. Sidoo kale Sarri wuxuu ka dhawaajiyay kubad qurux badan inuu ciyaari doono si taageerayaasha ugu cajaa'ib geliyo. Sidoo kaleeto waxay soo qaadanayaan qodob kaleeto ay leeyihin Antonio Conte wuxuu ka dhawaajiyay Lukaku inuu kamid yahay weeraryahanada dunida ugu wanaagsan, sidoo kaleetana uu dadaal ugu jira sida uu gacanta ugu soo dhigi lahay, inkastoo Inter Milan dalabkii koowaad rasmiga ahaa 64 milyan oo pound laga soo diiday, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay qorayso. Si lamida La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen wiilka dahabiga ee Milan dhawaan imaan doona lagu magacaabo Ismail Ben Nasir, kaasi oo koobka qaramada Afrika loo doortay laacibka ugu wanaagsanay. Waxaa laga filan doona, waxay leeyihiin, Ben Nasir oo Empoli kasoo tagayo Milan waxaan caadin ay kusoo kordhin doonaa markii loo fiiriyo kubad sameeyahan iyo sidoo kaleeta ninkan kubadda raacan karo, sida uu bandhig heersada kaga sameeyey koobkii qaramada Afrika oo uu xulka Algeria la qaaday. Waxay leeyihiin marka La Gazzetta dello Sport, Milan wiil dahabi ayay gacanta ku dhigeen. Bal markaan aan eegno wargeeska caanka ee Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan. Waxay soo qaateen ciwaanka koowaad oo ay leeyihiin Lukaku oo funaanada Inter Milan xirtay. Meeshaas sharaxaad dheeradan ka bixin doonaa. Waxay leeyihiin Lukaku wuxuu weydiistay funaanada Nerazzurri in la siiyo, oo ciyaartooyda Inter mid kamid ay weydiisto ila fadlan funaanada isii. Inter Milan waxay gudbiyeen dalab 60 milyan oo euro ay la socoto lacag bonus ama gunooyin dheeraad ah, laakiin waa laga soo diiday, sida ay Corriere dello Sport leeyihiin. Sidoo kaleeto kooxda Ingiriiska waxay dalbanayaan lacag intaas ka badan ayay dalbanayaan, laakiin Lukaku kooxdiisa cadaadis ayuu saaraya, wuxuuna shalay dabcan weydiistay ciyaartooyda Inter Milan funaanada Inter in la siiyo, taasi oo muujinaya sida Lukaku uu diyaar ugu yahay inuu Inter soo aado. Antonio Conte ayaa ka hadlay guuldaradii kooxdiisii ku dhacday 1 gool 0 kaga badisay kooxda kubadda cagta Manchester United tartanka ICC Cup bilaabashadiisa. Conte wuxuu weerar ku qaaday Ivan Perisic. Wuxuu yidhahday sida aniga aan rabo kubadda uma ciyaari karo, waa sababta aan weerarka u geeyo yiraahde. Sidoo kaleetana waxaa muuqatay in Conte iyo Perisic aysan isla sii shaqeyn doon marba haddii Croatiankan kulankii koowaad macalinkiisa uu dabcan farxad gelin waaya qaabka uu ciyaaray. Dhinaca kale waxay soo qaateen qodobo taabanaya kooxda Juventus. Waxay leeyihiin farxaddii Juventus, damaashaadka Juventus maanta ayuu bilaaban doonaa, waayihii Sarri ayaa la gudageli doonaa kulan uu Spurs wajahayo. Sarri wuxuu yidhahda waxaan rabaa inaan ciyaaro kubadda mid ugu cajaa'ib badan. Ronaldo wuxuu kusoo bilaaban doonaa, dhahay, weliba garabka bidix uu ka ciyaari doonaa. De Ligtna wuxuu dhahay si toos ayuu shaxda koowaad kaga soo muuqan doonaa. Si lamid macalinkan wuxuu yidhahda waxaan jeclaan lahaa Pogba gacanta inaan kusoo dhigo. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay arrinka Higuain. Wuxuu yidhahday mustaqbalkiisa kooxda go-aan ka gaari doonto.
Miralem Pjanic ayaa isagana saxaafadda la hadlay. Pjanic wuxuu yidhahda: "Waxaan diyaar u ahay calaa ciyaar ama calaa kulan kasta inaan sameeyo 150 baas, maadaama liiga dhigay hogaamiyaha qadka dhexe Juventus." Wuxuu yidhahda: "Macalinka cusub ee Juventus sida asiga uu rabaan u ciyaari doonaa, marnabo kuma aanan fikirin," inuu ka dhawaajiyo wiilkan Bosniyaankana isaga tagay magaalada Torino. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen Corriere dello Sport. Xaakimkii weynaa ee lagu magacaabo Borrelli ayaa geeriyooday asigoo 89 jir ah, waana xaakimkii ama garsoorkii lagu xasuustay inuu xugmiyey fadeexadii Calciopoli ee gudaha Talyaaniga ka dilaacday ee 2006-dii, sumcadda kooxa badan oo Talyaaniga galaafatay. Sidoo kale shakhsiyaad badan lagu ganaaxay, kooxa badan lagu ganaaxay fadeexadii Calciopoli ugu weynaad Juventus in dabcan horyaalan laga tirtiray, horyaalna laga qaado, Inter Milan lagu wareejiyey. Marka xaakimkii go-aankii maxkamadaas gaaray iyo baaritaankii xooganaa sameeyey Borrelli, asigoo 89 jir ayuu geeriyooday. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin xidigaha Afrika oo banaanka ku dhaceen. Waxay ula jeedaan dabcan Bin Naasir iyo Ounas bandhiga ay ka sameeyeen koobkii qaramada Afrika. Labadan ciyaaryahan waxay ka ciyaaraan Serie A Talyaaniga. Bin Naasirna Empoli ka tirsan, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Adam Ounasna wuxuu u ciyaaraa kooxda Napoli, waa labadaba Algerian. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen Mahrez bandhiga uu sameeyey, Kalidou Koulibaly awoodiisa. Marka waxay leeyihiin dhammaan xidigihii ka qoob qaateen koobka qaramada Afrika bandhiga heer sare ayay sameeyeen, gaar ahaan kuwa ka ciyaaraan Serie A Talyaaniga. Sidoo kale waxay soo qaateen Tuttosport, ciwaanada uu sameynayan ayagii doonaa. Tuttosport waxay leeyihiin ama ay si gaara u fiiriyeen wiilka lagu magacaabo De Ligt ee wareysi la yeesheen. De Ligt wuxuu yidhahday: "Waxba kuma jabna Barcelona inay soo dalbatay, laakiin mar walbaba aniga ahaan waxaa rabay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus." Wuxuu yidhaha: "Waan ogow dhah inay dadka la yaaban yihiin inaan ku biiri waa Barcelona, sababtoo qof kastoo Holandees waxaa la aaminsan yahay ugu dambeyntii Barcelona inuu biyo shubto, laakiin aniga dooqayga halkaas ma aheen ee waxaan doortay Torino," ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeta Maurizio Sarri hadlay, wuxuu yidhaahday Sarri: "Wiilka Holandeeska maanta waan kusoo bilaabi doonaa. Pogba waan jeclahay inaan keeno, laakiin waxay ku xirantu yidhaha sida directorkeena Paratici uu kaga shaqeeya keenista Pogba." Sidoo kaleeto wuxuu yidhahdaa: "Ilaa laga iibiyo Gonzalo Higuain, projectigan ama mashruucayga qayb ayuu ka ahaan doonaa." Pjanic ayaa hadlay, wuxuu yidhahday: "Macalinka wuxuu gacanta ii geliyey furaha Juventus, anigana kooxda qadkeeda dhex hogaamin doona." Sidaas ayuu Tuttosport wiilkan u sheegay. Juventus iyo Tottenham Hotspur maanta ciyaari doonaan 2:30 duhurnimo ayay leeyihiin wargeyska caanka Tuttosport. Tuttosport waxay soo qaateen sidoo kaleeto Antonio Conte. Waxay dhaheen Conte oo kansala gebi ahaanba Perisic ama ka saaray kooxdiisa. Weliba waxay dhaheen Icardi iyo Nainggolan kadib Perisic wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee aan qayb ka ahaan doonin qorshaha Antonio Conte, sida Tuttosport hadalka u dhigayaan. Macalinkana weerar ku qaadan Croatianka kadib markii sida uu asiga rabin uu u ciyaaray kulankii Inter Milan guuldaro 1-0 ay kala kulmeen kooxda Manchester United. Sidoo kale Conte wuxuu yidhahday, Lukaku wax laga weydiiyey, "He's a great player," waa ciyaaryahan aad iyo aad u tayo wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo biro dhahay Milan ama Milan aan keenno. Taasi marka waxay caddeynaysa sida Conte ay kaga go-an tahay in ciyaaryahankan gacanta loogu soo geliyo. Kuwaasna waa qodobada ugu muhiimsanaa dabcan ay soo qorayaan wargeyska caanka Tuttosport, annagana idiin soo koobeynay. Bal markaan waxaa aadi doonaa jaraa'idada Spain ee ciwaanada ay sameynayaan. Marka aan ka bilaawno, waxay soo qaateen Antoine Griezmann wareysi ay la yeesheen. Griezmann ayaa si gaara wareysi ula yeesheen. Griezmann wuxuu yidhaahday: "Markii aniga iyo Barcelona iyo wakiilkayga wax walba aan ka wada heshiinay oo wax walba la dhammaystiray, waxaan wacay ama taleefon aan ka wacay aabahey, waxaan u sheegay inaan ku biiraya Barcelona. Farxad darteed ayuu aaba la ooyuu dheh, maadaama uu aad iyo aad u jeclaa weligiisba inaan ku biiray kooxda Barcelona." Atletico Madrid qodob ka soo qaateen, waxay dhaheen Joao Felix bandhig fiican uu sameeyey kulankiisii ugu horreeyay, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray wiilkan dhanka sinta, waana la bedelay. Sidoo kale waxay leeyahay Atletico Madrid waxaa goolasha u dhaliyeen kulan ay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Numancia oo ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Vitalio, Ivan Saponjic iyo Felipe Monteiro ayaa shabaqa gaareen. Spain 19 jirada haddii aan fiirino, waxay sameeyeen bandhig heer sare kadib markii ay 1 gool 0 kaga badiyeen xulka Talyaaniga, waxayna iska xaadiriyeen koobka qaramada Yurub ee da-dooda ka hoose 19 jirada. Semifinalkiisa ayay dabcan Isbaanishka tageen. AS ayagana maxay ciwaano sameynayaan? Coverka ugu weyn Pogba ayaa ku sawiran. Waxay leeyihiin Real Madrid laba qorshe degsatay. Qorshaheeda koowaad waa Pogba inay gacanta kusoo dhigaan. Qorshaheeda labaad ama plan B-geedana muxuu noqonaya? Waxay yidhahdeen Real Madrid waxay isku dayi doonaan Manchester United inay kasoo fujiyaan Paul Pogba ilaa ee bisha Agosto, markaas 8-da Agosto Premier League uu xirmi doono. Haddii taasi u suurageli wayso kooxda Manchester United, waxay sameyn doonaan dooq labaad oo ku aadan inay ciyaaryahan qadhaxa kooxda kusoo kordhiyaan, waxaana haystaan chance aad iyo aad u wanaagsan markii loo fiiriyo ilaa iyo 2-da September suuqa inuu furnaan doono xilliga La Ligaha Spain, taasi oo ka dhigaysa marka in Real Madrid ay haystaan chance aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan fiirinaynaa qodob kale oo Atletico Madrid ah. Waxay leeyihin Atletico Madrid kulankooda ugu horeeyay guul muhiim ay gaareen. Ivan Saponjic iyo Philippe Monteiro kooxda ku cusub gool ay dhaliyaan, silamada kooxdii lagu magacaabo Numancia 3-0 kaga badiyeen. Joao Felix bandhig fiican uu sameeyey, laakiin daqiiqadii 27aad ayuu garoonka isaga baxay. AS haddana waxay soo qaateen Spain 19 jiradooda. Waxay leeyihiin ciyaara Isbaanishka.
1-0 kaga badiyeen Talyaaniga. Waxay ka dhigan tahay samafinaalaha 19 jirada inay iska xaadiriyeen. Aan fiirina wargeyska caanka ee Mundo Deportivo iyo ciwaanada ay sameynayaan. Coverka waxaa ku sawiran ninka lagu magacaabo David Alaba. Waxay leeyihiin FC Barcelona iyo sheekada ku aadan Alaba waa mid gabagabo ku dhow. Kooxda Bayern Munich waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan inay iska iibiyaan, weliba ay ka iibiyaan international buyers ama kooxa aan La Ligaha aan ka dhisnay Bundesligaha Jarmalka oo banaanka ka ciyaaraan. Asigana wuxuu doonayaa Austriankan kooxda inuu isaga tago. Barcelona waxay haystaa fursadda ugu fiican ciyaaryahankan ku heli karto. Waa ciyaaryahan marka lagu bartay inuu ka ciyaaro garabka bidix, sidoo kaleetana qadka dhexe ka ciyaari karo, kubaddana burburin karo, kubaddana dabcan dhisi karo. 2 sana contractigiisa Bayern Munich kaga dhima David Alaba. Diyaarna ma ah kooxda Bayern Munich inuu u kordhiyo qandaraas cusub oo garoonka Allianz Arena muddo dheer sii joogo. Qodob kale Barcelona kasoo qaatay Mundo Deportivo, waxay leeyihin Antoine Griezmann waraysiga ay la yeesheen Marca wuxuu dabcan ku xusay in aabihiis uu aad iyo aada u ooyey markii uu ku wargeliyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen qodob kaleeto ay leeyihin ciyaaraha pre-seasonka Atletico Madrid waxay 3-0 kaga badiyeen Numancia, laakiin waxay leeyihin kulankaasi wuxuu ka galaafaday saxiixooda qaaliga Joao Felix oo la bedelo kadib markii uu dhaawac soo gaaray. Si lamida waxay leeyihin kooxda Espanyol ayagana 3-1 waxay kaga badiyeen naadiga Lens, ayagoo isku diyaarinaya tartanka UEFA Europa League oo ay Khamiista ciyaari doonaan. Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada Isbaanishka ay qorayeen, annagana idiin soo koobeynay. Markaanaan si toos u tagno gudaha Ingiriiska, maxaa ka jiro iyo ciwaanada hot topic ayaan eegi doonaa. Ciwaanada ugu kulkul haddii aan filino waxaa kamid ah kooxda Manchester City ayaa ku dhow soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Messiga cusub ee kubadda cagta. Magaciisa rasmigana waa wiilkaas Thiago Almada oo ka ciyaara gudaha Argentine, waxayna kusoo qaadanayaan 16 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida ay xaqiijisay The Sun. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield ayaa la sheegay inuu kooxda Manchester City ku biiri doono. Waa 18 jir kubadda mucjiso ku ah. 16 milyan pound ay kusoo qaadanayeen, kooxdiisana way aqbaleen. Marka uu City imaatay tijaabada caafimaad u maran, waxaa amaah lagu siin doonaa kooxda Sporting Lisbon ee gudaha Portugal ka ciyaarto. Qorshaha City wuxuu ahaa bishii May ayay wiilkan go-aan ku gaaran inay soo qaataan, markaasoo ay rabeen haddii ay gacanta kusoo dhigaan inay kooxda Girona amaah ku siiyaan, laakiin Girona waxay ku laabteen heerka labaad horyaalka Spain. Taa badelkeeda marka ciyaaryahan Almada waxaa la siin doonaa kooxda Lisbon si uu aragnimo dheeraada kaga soo helo. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kaleeta ee xiisaha badan ee soo baxayo, sida guud jaraa'idada qorayaan eegi doonaa. Waxaa la sheegay kooxda Tottenham Hotspur ciyaaryahankeeda garabka bidix ee daafaca Ingiriiska Danny Rose, 29 jira, inay u bandhigeen kooxda Barcelona sidii ay ku iibsan lahaan. Sport ayaa soo daawacdo gudaha Spain kasoo baxdo, laakiin waxaa la sheegay kooxda Juventus ee ciyaaryahankan dabagal ku heysa waa Danny Rose, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino ciyaaryahanka Celtic garabka bidix kaga ciyaaray Scottishka Kieran Tierney oo 20 jir ayaa waxaa la sheegay heshiiska shaqsiga inuu la gaaray kooxda Gunners ama Arsenal, sida ay soo qortay Football Insider. Tani waxay fududeynaya marka sida uu wiilkan kusoo aadi lahaa Gunnerska. Goolayaha Isbaanishka David De Gea oo 28 jir waxaa la sheegay kooxiisa Manchester United inuu la gaaray heshiis cusub oo 6 sano uu qalin ku duugayo, wuxuuna noqon doonaa goolayaha adduunyada ugu mushaarka badan, sida Sunday Times ay soo daabacday. Tottenham Hotspur waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Giovani Lo Celso oo 23 jir oo Argentina soo u ciyaara Real Betis inay bixiyaan 67 milyan oo pound, sida ay soo daabacday Evening Standard, waana culays kaloo intiisa la eg. Ciyaaryahanka daafaca kaga dheela Saint Etienne xulka Faransiiska da-dooda ka hoose 18-ka sano ee lagu magacaabo William Saliba oo 18 jira waxaa la xaqiijiyey kooxda Gunners inuu maalin Talaadada u mari doono tijaabo caafimaad, kadibna 28 milyan pound ayay ku qaadan doonaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Marka William Saliba ugu dambeyntii toddobaadkan, gaar ahaan maalin Talaadada, ayuu Arsenal ku biiri doonaa. Kooxda Crystal Palace waxay wadahadal rasmi la yeelatay naadiga Liverpool, ayagoo ka doonayaan gacanta inay ku dhigaan Nathan Clyne oo 28 jira si uu bedel ugu noqdo Aaron Wan-Bissaka oo ay dhowaan ka iibiyeen kooxda Manchester United, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa ku dhow dhamaystirka soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Trezeguet oo Masaariga 24 jira u ciyaara kooxda Kasimpasa, waxayna ku qaadanayaan 8.75 milyan oo pound, sida Telegraph ay soo daabacday. Arsenal ayaa la sheegay dhigeeda Juventus inay la xiriirtay, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa weeraryahanka 19 jirka Moise Kean. Weliba wakiilkiisa Mino Raiola ayay Gunnerska kulan la qaateen, sida ay soo daabacday Daily Mail. Tottenham Hotspur weeraryahankeeda Dutchka ee lagu magacaabo Vincent Janssen oo 25 jira ayaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Monterrey toddobaadkan gudihiisa ayaanu ku biiri doonaa, sida Football London ay soo daabacday. Newcastle United macalinkeeda Steve Bruce ayaa la sheegay inuu la xiriiray Andy Carroll oo 30 jir ah, kaasi oo aana wax kooxaysa markuu qandaraaskiisii West Ham kasoo idlaaday bishii June, waxayna u badan tahay dib inuu ugu soo laaban doono garoonkii caan ku ahaa St James Park. Alex Iwobi ayaa ku goodiyey inuu kooxda Arsenal isaga tegi doono haddii ay Wilfried Zaha 80 milyan oo pound kusoo qaataan ama ciyaaryahan Everton kooxda imaado. Weliba Everton 36 milyan oo pound ay Gunners kusoo qaadanayaan si ay kooxda Grimay ula heshiiyeen. Marka wuxuu leeyahay Iwobi ma sii joogi doono labadaas ciyaaryahan midkood kooxda haddii la keeno. Guud ahaana barnaamijkeeni maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum.